Madaarka wixii 5ta loo gaadho, come airport come closed. It must be closed. It must be closed. Waa inuu xidhnaadaa. Marka 5ta la gaadho madaarku waa inuu xidhnaadaa. Madaarku diyaarad ka duuli mayso maanta, wallahi inaanay ka duulayn. Hooyada hadday dhoofayso imikaba uu sheeg, madaarka waa la xidhaya. Madaarka dad baa iskale, waa la xidhaya. Okay, Muuse kama taliyo. Bal wakaas car ha imaado, wakaas car ha imaado. Muxuu la dhudhuumanaya Muuse? Miyuu imaada madaarka? Laguma soo dhigi karo, wuu ogi in BK madaxa lagaga dhufanayo. Waay, waxa markaa ninkaas horta xadhigiisaas waxa weeye waxaan sharcina maaha, sharcina ma yaqaana. Shashada garaaca, sharcina maaha, waxna ma yaqaanaa nimankani. Waxa weeye markaa waxaa la doonayaa qaniya qaniyal kaa fujisay. Soomaalidu tiraada qaniyo ayaa qaniye kaa fujisa. Mee sawirkii aan soo qaatay? Mee sawirkii ninku? Ii kaadi. Waa kan, waa kan. Mee sawirkii? Waa kaas. Waay, Soomaali waxay tiraahdaa qaniya qaniye kaa fujisa. PhD power, diyaar garooba. Qaniyo ayaa qaniye kaa fujisa. Maadaama ninkan la qabsaday oo ma garanaysaa dee kolba habeenba meel la geynayo, innagu waxaynu afduub dadka loo afduubanayaan sheegaya maanta. Horta afduubkii Hargeysa ka bilaabmay, madaxaa la isu soo duubanayaa, waa la isu soo qaawinayaa, waa la garaacayaa, dhiigga hawdaa guraya, xididadaan jaraya, halbowlahaan jaraya, nimankaan lama daynayno. Soo ma garan? Waa bilaabmatay afduubkii iyo kala shakigii. Waa la kala shakiyey heestii ahayd iminkay xaq tahay. Waa la kala shakiyey heestii haddaad maqli jirtay. Waa la kala shakiyey, soo mahayn? Heestii waa la kala shakiyey, aa loo shido meesha waa lagu kala shakiyey. Waxa weeye maanta haddii qofka soo gala way iyaguba ogi. Wallahi waxaa lai sheegay madaarka tagaasi baa ka shaqayn jirtay, tagaasi daantaa ka iman jirtay oo magaranaysaa dee nimankaas waxaa dee meeshaa joogay heegada ah ay wadan jireen baa joogay. Waxaa la yidhi hal qof oo maanta soo shaqo tegey ma jiro. Wallahi PhD power isnoo cabsi cabsi wale, PhD power is cabsi cabsi. Wallahi reerkii yaraa ee halkan degnaa ee Habar Awal ee masaakiinta ahaa way soo geeli laayiin aagii oo dhan. Tagaasidii waa lagala wareegay, madaarkii toos baa loola wareegay. Waxa weeye meelahaasay subaxii waxay kasoo shaqo tegi jireen Xaare Awr iyo meesha la Jaamica Gunti iyo meesha la yidhaahdo Baashi maxay meesha xaggaas ayay kasoo shaqo tegi jireen. War wixii oo dhan waa la joojiyey. Haddaba waxa weeye waxaan idiin sheegayaa madaarku saacaddaa laga bilaabo waa xidhan yahay. Madaar dambe furnaanayaana ma jirto. Muusena meeshuu ka dhoofi lahaa iyo meeshuu u baxsan lahaa baa la iska rabaa. Mar haddii annagu aan kacno, adeer, ma fadhiisanno, waanana yaqaanaa. Dagaal la horaanu samaynay annaga, filmaantayda horaa loo yaqaanay. Haddii aan hubka qaadanno, buurta haddaanu gallo, masallaha iyo buurtaa kale singa singaha iyo buurtaa kale, ma garanaysaa, ee madaarka dhinaca ka xigta haddii aanu galno, yaa naga saaraya annaga? Yaa naga saaraya? Sow ma garanaysaa madaarku sow meeshaas ma gubanayso? Waxa weeye dhalinyartii soo shaqo tegi jirtay ee xaggaa ka iman jirtay saaka shaqadii waa laga joojiyey. Nin ma garanaysaa soo shaqo tagay saaka ma jiro. Nin walba wuxuu yidhi niyow nimankaas ay dilayeen. Marka waxa weeye booliska shalayta waraaqda akhriisanaya waxaan u sheegayaa, adeer, waxaan iyo aad ka hadlaysaan iyo hebel baa islaam baa la caayay, iminkaan caayadna annaga cid wax naga qabanaysaa ma jirto. Islaam baa la caayaa leeyahay, dumar baa la caynaya, ma fahamta? Waxaan haddaba idiin sheegaya, dhegeysta, meeshan wax lagu kala xishoonayaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa reerkan kale la isticmaalaya foorkeena ee kalba waraaqda yar loo soo dhiibiyey, adeer, idinku magaalada marti baa ku tihiin. Waxa weeye haddaa suuliga istiraan Muuse u dhiga, annagu waad garaacaynaa, waayo annagu ma rabno. Annaga adeer waa noo niikisaan. Haddaa cid u niikinaysaan, annaga xaq u leh lanoo niikiyo. Niikada annaga xaq u leh, soo mad garan? Ilaa cid kale aad kule baa u niikinaysaa, soo ma? Aniga kaale ii masaaje, aniga kaale ii niiki, ii niiki aniga. Ha, saas weeye. Waa inaad PhD power u niikisaa niyow. Waxa weeye haddaad cidba u niikinayso, suuliga biyaa dhigayso oo lagu aad addoon tahay la raranayo oo sidii la doono laga yeelayo, dee kaalay, dee magaranaysa halkan baa magaranaysa annaga xaq u leh, annagaa xaq leh. Shashada garaac. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa horta booliska waxa ay soo ay ka hadlayeen iyo hebel baa dembi sameeyey. Wax dembi la yidhaahdo oo ninkaas uu galay ila Cumar Dool ma jirto, lamana sii haysanayo. Waa ogtihiin PhD power baa ka talisa magaalada Hargeysa. Dadkan haddaba masaakiinta ee boolis iyo qaran, war qaran waxa la yidhaha naqaanaa ma jirto. Wax qaran la yidhaha no more qaran niyo. Anigaa saas le niyo, anigaa saas le. Wax qaran la yidhaha oo meesha inoo yaallaa ma jirto, soo mad garan? Somaliland State ay sheegaysaan weeyaan, waa maamul goboleed. Waxa weeye haddaba dhegeysta, meeshan laba calan bay kala yeelanaysaa. Laba calan iyo laba magaranaysaa maamul ayaa meeshan ka jiraya. Wixii xaggaa dooxa ka xiga iyo wixii xaggaa ka xigaba anagaa maamulaya. Wixii xaggaa ka xiga dooxa anigaa maamulaya.
Maamulna waanu samaynaya, ma fahamta? Madaxweynaha markaa Danland ama magaraysa Hargeysaland baan samaynaya. Magaalada Hargeysaland, maamul goboleedka Hargeysaland baan soo wadnaa, waa lagu dhawaaqayaa maamulkaas. Annagaa maamulkaa madaxweyne ka noqonaynaa. Hargeysaland soo wada qora dhammaantiin. Hargeysaland, ha, maamulkaas lagu dhawaaqaya. Maamulka Hargeysaland xaggaasuu ka talinaya, soo ma garan? Dadka Hargeysa joogaana maamulkaasay ku qasban yihiin inay magaranaysaa ay dhammaantood magaranaysaa ay magaranaysaa ay ku daba faylaan. Waay, waxaa kaloon ka hadlayaa horta odaygii Faysal Cali Waraabe waa qaldamay. Faysal Cali Waraabow, ninkaa xidhan mar dambe kuma digan kartid. Mar dambe ninkaa xidhan ina Cumar Dool adigoo ku diganaya haddaanu ku arag, horta xisbigaagi waa laga dareerayba, xisbigaagi waa laga dareeray. Wallaahi dan wadaag inaanay maanta ku jirin, soo mad garan? Shalay too dambayse Gobdeeq baa kaa baxday oo gabadhii gobolka Hargeysa oo dhan kuu maamulaysa ahayd ayaa kaa tagtay. Cidlaad taagantay maanta, Faysalow, soo mad garan? Waa lagaa tegey. Waay, markii gabadhii baxday muxuu haddana Faysal sameeyey? Isaguna maantana gabadh baa Wadani ka soo baxday oo iyaduna maxaa la dhahaa magaceeda? Samsam Wadani iyo waxbaa la dhahdaa. Iyaduna Wadani bay ka soo baxday. Horta ciyaartii iminka waxay maraysaa gool iyo gool. Xisbiga UCID baa markii hore gool laga dhaliyey, isaguna iminkuu gool ka dhaliyey Wadani oo dumar badan buu isaguna kasoo saaro Samsam Wadani. Iyo waxaad moodaaba dagaalku wuxuu udhexeeyaaba UCID iyo Wadani. War maxaa isku keeni daray? War nin waxaan dulligeena matalaya baan la yabanay. Labadan odaya masaakiinta ah wax ay hayaanna ma jirto. Doorashun bay kaga dhigtay doorasho. Xataa ninkaa xidhan ka hadli maayaan, ninkaa xidhan xataa ka hadli maayaan, u hadli maayaan. War nin waxaan dulligaa baan la yaabanay. Ninkaa xidhan xisbigaa Wadani buu ku tacab iyo tiir beelay, dhaqaalihiisa ku bixiyey. Waxba ha quslina, hooyadiin iyo mucaaradka ka sheekeynaysaa boqosay. Waa naga taga waray, mucaaradna ma tiidini, naga tagada. Wallahi inaad cod naga helen baa, billahi naga helan naga cod, soo mad garan? Annagu dan wadaaga haddaan nahay, codkayga waa gubaynaa gebigiisaba. Ordoo meelaha qabta, meelaha qabtaadeen, waaba gubaynaa codkayga. Annagu codkayga ma nala leedi. Baxaniyo gada gada mufniyo, baxa. Garxajnimo xataa ma aqaane. Baxaniyo, baxa, baxaniyo. Go ahead niyo, go ahead, go ahead baad leey. Waxaa weeye, dhegaysta, ninkaasaa xisbigiina dhaqaale warya, xisbigan Wadani laleeyahay ninkanaa ugu lacag badnaaniyo, habeen walba lacagta bixin jiray. Intaasoo magaraysa Cabdiraxmaan Ciro intaasoo kun oo doolar uu ka qaatay niyo, ma fahamti? Waxa weeye lacagta ayadaa ku nooshi niyo, labadiina xisbi labadiinaba lacagta ayadaa ku nooshi, soo maad garan? Anigu lacag dambe siina contribution noo soo doonno ama doorashadana madaxa laydinka togto haddii la doono, soo maad garan? Anagu buurtaas singansinkaan ayaan koraynaa, Hargeysana waan gubaynaa. Waayo dad bay abaalaatiin. Ninkii xidhnaa magaranaysaa ee xisbiga lacagta bixinayay ee idintaasoo dhan idiin halgamayay ayuu nin walba leeyay ha laga aamuso, doorashada dib u dhacaysay. Doorasho maxay? Warniyo bal dadkan cawaantaaba la yaabanay, doorashada dib u dhacaysa lagu leeyay. War anagu doorasho ma naqaanaade, doorasho ma naqaano niyo, doorasho ma naqaano iyo waxaad ka hadlayso iyo doorashada dib u dhacaysa. Waxaa weeye annagu magaalada waa gubaynaa niyo. Suldaan ma aqaano, xildhibaan ma aqaano, waxaan aqaanaa ma jirto niyo. Wejigan xaar soo marsanay, soo madgan. Waxa weeye maqlaya isagoo wanaagsan may waree PhD power may maqlaysaan? Idinkaan lifeka idiin soo galay, dhegeysta. Anigu dadka kale shurushurkaa la hadli maayo. Waxa weeye Muuse Biixi meydkiisa qoortiisa waa inay keentaan. Muuse Biixi anigu abtina uma ihi, abtina ma aqaano. Wallahi oo bilo oo tallaahi maanta qofkaan qabto macaa saqiirkaana dhaafayniyo, saqiirka intaa laaleeg ayaana dhaafayn, gabadhaanaan dhaafayn, oday baanaan dhaafayn, ma fahamti? Mid baana daba idiin sheegay. Waa nin naga taga, xisbiyana ma tiidina. Dhegaysta, xisbiyadiinna waxa weeye qofka idiin halgama ayaa laga wada aamusaya. Ninka dabadiina difaacaya ee habeen walba media saa uga hadlaya ee media saa uga doobiyaya waa ayo? Media yaa ka doobiya? Yaa ka doobiya media? Yaa sida ragga sidaa u hadlanayo oo hadalkooda meel dheer gaadhaayo dadka masaakiinta uu dhibaa waayo? Ya waxa weeye waxa laydin halgamo horta ma tiidin. Waxa laydin halgamo iyo wax jaalis la siiyo toona ma tiidin. Bilaa abaal baa tihiin. Bisada oo indhaha soo baktiisanaysa, indhaha dam ka soo dhigsanaysa, ha, indhaha dam ka soo dhigaysa warya, saas weeye, ma fahanta? Waxa weeye haddaba annaga indhaha loo shaashada garaaca sii gudbiya, may maqlaysaa? Okay, ayuu irmi way. Waxa weeye ninkaas 24-kaa saacadood maanta aan qabtay, waayo 24-kii hore saacadood waa dhammaadeen, waa run, way dhammaadeen, taa waan ogahay. 24 saacadood baan qabanayaa oo saacaddaa iminkaan hadlayo qaaradda Yurub imisadii bay tahay imika? Sugaan eegay imisadii bay tahay. Waxay ii tahay 4:30, soo maaha? Waa soo saas maaha? Waay, Waa lay maqlaya soo maha? Imise diiti bal soo qora saacadda, saacadda qof walba soo qor. Way 24 saacadood baan qabanaya, 24 saacadood ayaan qabanayaa. Waxaan u qabanayaa Muuse Hooley iyo systemkan aabihii iyo magaraysa ee gabalkiisu dhacay, systemkan hoogay ee gabalkiisu dhacay. 24 saacadood, 3:40 bay noo tahay. Maya, maaha, waa 3:40 maaha malaaniyo. Adigu xaggaa joogtaa? Way, xaggee joogtaa? 3:40 buu ninkaas soo qoray. Kaa kale wuxuu soo qoray 3:50. Kaa kale wuxuu soo qoray afartii iyo waxbaa la jirniyo, waxbaa la jira. Imisaa la jira? Imisaa la jira? London baad joogtaa. Okay, London. Adigu magaala waddan kale aad joogtaa, Yurub ma joogta adigu. Adigu meelaad joogtaa aad garamayno. London iyo waxbaad sheegaysaa. Meel London ma naqaana meesha ku taallo. Way, London tii u dhoweyd soo maaha South Africa? Way, 9:40. Waaya, 9:40, 4:40 baa lasoo qoray, 10kii subaxnimo. Adigu meeshaad ku nooshay maxay ahayd? Warya kaa waa naga tag, warya, 10kii subaxnimo kulaha. Halkeed joogtaa? Way, waxa weeye, ha, waa soo qorteen soo ma? Okay, ha, way. Marka waxa weeye, horta boolis waxa la yidhaha oo meeshan jiraa ma jirto. Booliska Muuse u shaqeeya waa niman tuuga weeyaan, waa niman Ilaahay aan garanayn, waraaqa iska soo qorqoranaya. Imtixaankii xataa la qaadayay waxa weeye waa la musuqay baa lagu yidhi. Dhibaato weyn baa la sameeyey. Xafsadu maxay? Xafsa ayaa mawlida. Xafsadu ma tii Nairobi joogi jirtaba? War ma naagtii Nairobi joogi jirtaba? Miyey ma waxay khiyaantay wiilkii miskiinka ahaa? Muxuu naagtaa isagoo ka doonay? Xafsada aad ii sheegaysa soo maa tii Nairobi joogi jirtay ee naga daa shuubada, waa naga daa, waxa afkaa nagu ridi, naga tag warya, naga tag. Soo maaha naagtii magaraysa Nairobi joogi jirtay ee 10ka nin soo fureen? 31 nin baa soo furay naagtaas. Muxuu ka doonay ka yar ciyaartooga ilaa Cabdi, muxuu ahaa, Cabdixaafid maa magaciisu lahaa? Bal wuxuu doonanayaa duwe ya qasaalad buu doonanaya iyo barkad buu doonanaya. Innaa lilah. War ninku wuu waalayay ba ninkaas. War ninka iga daaniga soo maha Cabdixaafid wiilka yare jooga kubadda ciyaara soo maha? Wiilkaa yar waa 18 jir baa layidhi. Kubaddii bay ka reebtay. Markii dambena waxay ku tiri baa layidhi, waad fool xun tahay. Foolxumada iyo bal gabadha foolxuma ku sheegaysa iyadu maanaysa aragto. Innaa lilah. Ha, waa niyo naga daa, waxa niyo naagtaa naga daa iyo arrimaheeda. Waxa weeye waa ka xumay wiilkaas. Waa waxa weeye waxaan leeyahay mar dambe gabadh yaroo kuleeg oo hagaagisan doono islaamahan waaweyn ee stressku hayo ee meeshan ku baaba'ay faraha ka qaad. Mar dambe haag marin ba. Waay, may fariintaasaan u diraya ya wiilkaa yar waan arkay ilaa xalayto waa la waduudayo. Gabadhaasaa xumaysaa la yidhi, lacagtiisina $3,000 way ka qaadatay baa la yidhi. Waxaanu leenahay wiilka yar lacagtiisa oo soo celi. Gabadha waxaan leeyahay Cabdixaafid, wiilkaa yar miskiinka ah, qabiilkiisu waa isago. War bal qabiilkiisa isoo qora. Ninku waa qolama? Wiilku waa qolama? Wiilku ma cidagala? Hadduu cidagala yahay, iyaduna waa qolama? Ashraaf ba, ashraaf waa gubaynaa baan ku dhaha. Haddii ninkaa lacag, ninku waa qolama? Bal isoo qora. Mid baa wuxuu ku leeyahay waa cidagala. War ninku waa qolama niyo? Runta sheega. Qaar baa iwaalayo kule waa cidagala ninkii. War waan dagaalami lahay, Ilaahay baa isku dhashay. Ma ninku ma cidagala? Basuga hadda cidagala ahaan baan u difaacaya. Sug, war ii kaadiya, ninku waaba cidagala baa la yidhi. Sug, sug, sug. Hayaay, adkaatay, adkaatay. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Mee sawirkiisu? War soo kaas maaha ka la sheegaya? Soo kaas maaha? Dee inaa bal ii kaadiya, bal ii kaadiya. Horta kee sheegaysa? Soo kaas maaha? Waa kaa yar soo maaha? War ninka waxa leeyahay waaba reerkaa leeyahay. Ninka waa nin Garxajsaa leeyahay. Okay, wiilkaa yar sida iminka lii sheegayo, anigoo war badan kama haynin, wiilku waa Garxajis baa la yidhi. Hooyadiina waxaa la yidhi waa hooyadiina, bal hooyadiina soo qora. Hooyadii waa qolo marka ila waa reer koonfureed bay noqonaysa. Ya wiilku saan maqlayo ee lii sheegayo lacagta laga cunay waa wiilkaas waxaa la yidhaahdaa Cabdixaafid Luwa. Luwana muxuu maabihi baa talow? Luwa muxuu ahaa? War ninkan malaa cidagala maaha niyow, nin waxna waalina. War waxaan horta may waaliin. War ninku ma cidagala iminka? Maxaa la yidhi luwadu muxuu marka? Cabdifataax Luwa la yidhahdaa. Oday markaa cidagalo Luwa la yidhahdaa weligay ma maqalay. Muxuu ahaa? Sacad Muuse weeyaan hooyadii.